Magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka ayaa saaka waa bariisatay iyada oo habeennimadii xalay laysku dayey in halkaasi lagu khaarajiyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, sida ay sheegayaan saraakiisha ugu sarraysa maamulkiisu. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ku sugnaa hoteelka la idhaahdo Hilton Hotel oo ku yaalla magaalada Washington DC, kadib markii nin hubsita uu ku soo dhowaaday goobta ay xafladdu ka socotay, islamarkaana uu doonay inuu ka soo tallaabo. Balse ninka hubaysan ayaa isku dayey inuu ka gudbo xayndaabka ammaanka, isagoo rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada Secret Serviceka ee sida gaarka u ilaaliya madaxweynaha waddanka Maraykanka. Saraakiisha dhanka ammaanka ee waddanka Maraykanka ayaa sheegayay in ninkan bartilmaameedkiisa ugu weyne uu ahaa in uu toogto ama uu dilo madaxweyne Trump. Balse markii xafladdu ay socotay, waxaa dadkii gudaha ku jiray lagu amray in ay dhulka hoos u fadhiistaan oo ay miisaska ama kuraasta hoostooda galaan, iyadoo madaxweyne Trump iyo dadkii maamulkiisa ka tirsanaa ee madaxweyne ku-xigeenkiisa uu ka mid ahaa goobtaasi laga daadgureeyey. Goobtan ayaa, daawadayaal, waxaa xusid mudan in ay ahayd hoteelka la idhaahdo Hilton ee magaalada Washington, halkaasi oo lagu qabanayay munaasabadda taariikhiga ah ee la idhaahdo White House Correspondents' Dinner, amaba habeenka ay isugu yimaadaan wariyayaasha ka howlgala Aqalka Cad, halkaasi oo lagu xuso shaqooyinka adag ee ay qabtaan. Waxaa jira Aqalka Cad wariyayaal mar walba ag taagan amaba ka shaqeeya oo si dhow wararka ka soo baxaya ula socda, iyagoo si toosa u waraysta madaxweynaha Maraykanka, mararka qaar taleefanka toos intay uga wacaan xogo dheeraada uga weydiiya, ama shirarka muhiimka iyo kulamada ka dhacaya aqalkaasi si rasmiya u soo gudbiya. Haddaba marka ay habeen walba sanadkii mar isugu yimaadaan ayaa habeenkaasi waxaa cashadooda ka soo qayb gala saraakiisha sare ee waddankaasi oo ugu horreeya madaxweyne Trump iyo xubno dad caana oo iyagu ama dhanka ganacsiga iyo siyaasadda iyo madadaalada ama entertainmentka Maraykanka ku jira, kuwaasi oo lagu casuumo inay munaasabadaasi ka soo qayb galaan. Waana goobta uu madaxweyne Trump ku sugnaa, halkaasi oo uu kaga qayb gelayey markiisii ugu horreysay tan iyo intii uu noqday madaxweynaha Maraykanka. Inkasta oo Trump uu xafladdan hore uga qayb geli jiray ka hor intii aanu noqon madaxweynaha, iyadoo lagu tilmaamo in xafladdan qudheedu ay ahayd bartii uu ka helay fikradda ahayd sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha Maraykanka, ayaa markii ugu horreysay ee uu ka qayb gelayey waxaa dhacday dhacdadan la yaab kale, islamarkaana magaalada Washington iyo waddanka Maraykanka iyo adduunkaba sida weyn looga hadalhaya haatan. Ururka haddaba ay leeyihiin wariyayaasha ka howlgala Aqalka Cad ee White House Correspondents' Association loo soo gaabiyo, kaasi oo ah midka xafladdan soo qabanqaabiya, islamarkaana ujeeddada ugu muhiimsan ee uu soo qabanqaabiya ay tahay in la xuso shaqada saxafiyiinta ka warrama siyaasadda Aqalka Cad iyo in la xoojiyo xidhiidhka u dhexeeya warbaahinta iyo dowladda Maraykanka, laguna ururiyo lacago badan oo loogu talagalay deeqo waxbarasho si xirfadda dadka kor loogu sii qaado guud ahaan adduunka oo dhan, gaar ahaan gudaha waddanka Maraykanka. Ayaa madaxweyne Trump la filayey inuu khudbad ka jeediyo halkaasi, balse dhacdadan dhacday habeennimadii 25-kii Abriil 2026 ayaa keentay in gebi ahaanba goobta lagu kala yaaco oo halkaasi ay xaaladdu noqoto mid jahwareersan oo aad u qasan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa dadweynaha si toosa ula hadlay waxyaruun kadib markii ay dhacdadu dhacday, isagoo ay garbihiisa taagan yihiin saraakiisha maamulkiisa ee dhanka ammaanka. Waxaanuu sheegay in hal askari ay wax ka soo gaadheen, kaasina uu xidhnaa shaayadda difaaca amaba rasaasta celisa ee bulletproof vest, islamarkaana waxa uu sheegay in uu la hadlay oo xaaladiisu ay fiican tahay askarigaasi. Balse arrintani waxay noqotay jahwareer ilaa haatan warbaahintu ay ka hadlayaan. Ururka wariyayaasha Aqalka Cad ayaa waxay sheegeen in munaasabadani aanay noqon doonin mid baaqata, balse ay dib u qaban doonaan. Haddaba baraha bulshada iyo warbaahinta waddanka Maraykanka waxaa si aada haatan looga hadlaya qaabka looga daadgureeyey markii ay dhacdadu halkaasi ka dhacday, iyadoo oo warbaahinta qaar ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka goobta laga saaray, iyadoo aan madaxweynihiiba meesha laga saarin oo markaa Trump uu fadhiyey goobta. Qaar kale ayaa miisaska iyo kuraasta hoos galay, maadaama oo lagu amray inay hoos u degaan. Militariga iyo booliiska magaalada Washington iyo ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynaha Maraykanka ee Secret Serviceka ayaa si aada goobta u yimi, iyadoo haatanna baadhitaana ay socdaan. Waxaa xusid mudan in aanay tani ahayn dhacdo la doonayo keliya in lagu khaarajiyo Trump, oo marar badan isaga qudhiisu ka badbaaday dilal badan intii uu ku jiray ololaha iyo kadib ololaha, balse sidoo kale haatan la tilmaamayo in gudaha waddanka Maraykanka ay ka dhalisay dood badan oo la xidhiidha ammaanka madaxweynaha iyo sidoo kale sidii khataraha looga hortegi lahaa. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.